Aan sheekadeeda idiin soo gudbi doono Howlwadaagta magaalada tani Beledweyne. Tani waa sheekada ku saabsan taariikhda xaafadda Howlwadaag ee ka tirsan afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada tani Beledweyne. Howlwadaag waxay dhacdaa marka aad taagan tahay bartamaha Beledweyne dhinaca galbeed, waana xaafad qadiimi oo taariikho fog ku leh marka loo eego taariikhda magaalada tani Beledweyne. Waxaan warbixinteena aan ku dul istaagi doonaa xaaladda guud ee xaafadaasi ka jirto, horumarka, dib u dhaca, dhaqaalaha, caafimaadka iyo sidii uu ku baxay magacay xaafadani ximbaarsan tahay. Xaafadani waxaa ku yaala goobo waxbarasho waaweyn, inkastay u badan yihiin iskoolaad dugsiyo sare ah. Cumar bin Khadaab, Al Aqsa, Horseed, Soomane, Ramadaan, Maxamed Cali, Howlwadaag Primary and Secondary School waxay ka mid yihiin goobaha waxbarasho iskoolaadka ah ama dugsiyada sare ee ku yaala xaafadda Howlwadaag. Waxaa kaloo ku yaala jaamacadda magaalada Beledweyne. Xarumaha caafimaad ee ugu waaweyn ee xaafadani ku yaala ayaan iyaguna idiin soo gudbi doonaa. Badbaado Hospital, Gargaar Hospital, Xanaano Hospital iyo Hiiraan Medical Center. Goobaha ganacsi ee ugu waaweyn xaafadani Howlwadaag waxaa ka mid ah suuqa weyn ee Toroboro, wuxuuna caan ku yahay suuqani inta badan in lagu iibiyo raashinka. Suuqa Horiwaa waa goob kale oo ay caan ku tahay xaafadani, wuxuu isna caan ku yahay iibinta dharka. Hoolka caanaha waa goobta keliya lagu iibiyo caanaha, islamarkaana dadka miyiga ka yimaada ee soo safarsada caanaha ay halkaani keensadaan si ay u iibgeeyaan. Suuqa sare isna wuxuu caan ku yahay iibinta xoolaha, iyadoo uu ku yaala suuqa ugu weyn ee xoolaha lagu iibiyey xaafadda Howlwadaag. Waxaa ku yaala xaafadani goobo badan oo ay caan ku tahay marka laga soo tago goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo weliba goobaha ganacsi. Halkani waa arkada Sheekh Xasan Barsane, waana astaan ka dhex muuqata xaafadda Howlwadaag, waana goob kale oo ay caan ku tahay. Tani waa buundada Liqliqato, waana wadada xaafadani ku xirta magaalada inteeda kale, inkastoo ay jiraan wado kale oo magaalada ku xiri karta xaafadan, laakiin waxaa inta badan ay xaafadani adeegsataa buundadan. Ceelka Faarax Gidi waa goob ay xaafadani caan ku tahay islamarkaana ka dhex muuqdo, waana ceelka keliya ee xaafadani biyaha siiya inteeda badan. Waxaa kale oo ku yaalo ex garoonkii hore ee diyaaradaha magaalada Beledweyne, inkastoo wakhtigani la deegaansaday islamarkaana markii indhahaadu qabtaan aana kuula muuqanin in uu waqti hore ahaa garoon diyaaradeed, iyadoo dadyow badan oo shacab ah ay deegaansadeen. Cismaan Maxamed Dhuxulow oo ah waayajoog in badan xaafadda Howlwadaag joogay waxa uu inoo sharxayaa sidii uu ku baxay magaca xaafadani ximbaarsan tahay.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Xaafadan Howlwadaag baa la yidhaah. Waxaa la dhihi jiray xaafadda Leeleqato iyo xaafadda garoonka. Xaafadda Leeleqato iyo xaafadda garoonka. Xaafadda Howlwadaag waxay ku baxday markii kacaan ku dhashay 71-dii oo sheentaraha la sameeyey ayaa waxaa loo bixiyey xaafadda Howlwadaag, maadaama isku duwneed laba laamood bay ahayd. Labada laamood waxaa la dhihi jiray Heegan iyo Hilaac. Leeqleeqato, xaafadda Leeleqato, buundada ha xaafadda Leeleqato ha ama Afasioni, Afasioni aftalyaani waaya, Afasioni iyo buundada Leeleqato, labadaas kalimay ay ku ahayd heesare.
Magacan Howlwadaag oo xilliga kacaankii lidii bixiyey, cidee bixis?
Quburo isu timid oo xaafadda degan baa ayaa la baxday. Gacanka u yeeray, xaafad keenaa la yidhi, magac la imaadaa la yidhi. Waxaa madax u ahaa nin la yidhaha Kaababaroole Maxamed Xaaji Cabdille, ninkaasaa madax u ahaa. Waa laysu yimid, adigoo dhowr iyo tobana isu timiday, magacaan la baxnaa baa la yidhi, Howlwadaag baa la yidhi. Marka saasoo ku baxay magacu. Ha, waxaana bixisay qoboradaas oo xaafadda deganayd oo madax u ahay Kaababaroole oo madax u ahay ayaa bixisay.
Gudoomiyaha xaafadda Howlwadaag Sheekh Faarax ayaa weydiiyey inta laamood ay xaafadani ka kooban tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa waaye, waxaan horta salaamayaa idaacadda Hiiraan Weyn, madaxdeeda iyo maamulkeeda iyo waxageeda waa salaamayaa. Salaam bacdigeed, waxa waaye aniga waxaan ahay guddoomiyada xaafadda Holwadaag. Holwadaag waxa waaye laba laan waaye, Hilaac iyo Heegan baa la yidhaa. Waxayna ka yacni ay yihiin 10 laamood. Laanta ugu horrayso waxaa la yidhaha, yacni haddii laa kuunoo yahay, Hodan. Tan ku xigta waxaa la yidhaha Ku Naso. Tan ku la yidhaha waa Danyax. Tan kale waxaa la yidhaha waa Beri. Waxa waaye, yani haddii laa kuuro yahay, waa Hilaac shantaas. Mida kuwa kale Bacaadaha iyo Wadajir iyo Hodon iyo Hanti Wadaag iyo Laanta Hawada, shantaasna waxa waaye Heegan. 10kaasay ka kooban yihiin.
Marxalo badan bay soo martay xaafadda. Fatahaad marka la yidhaahdo labada qayboodba waa kala sitay.
Faadimo Macalin Yuusuf ayaa inoo sharxaysa argada Sheekh Xasan Barsane oo ah astaan xaafadani ka dhex muuqata siday ku timiday.
Waa mahadsantihiin. Waxaa farxad iyo halgamaa weyn oo waddanka taariikh ku leh xag diineed iyo xag halgan intaba in lay weydiiya su-aashiisa Sheekh Xasan Barsane. Inta aniga aan ka maqlay, macnaha sooma gaarin, laakiin intan ka maqlay, Sheekh Xasan Barsane wuxuu ahaa nin halgamaa ah gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan intaasba nin ma aragtay aad ugu halgamaya, dadkiisana ay deganaayeen uu ahaa, halganna ka waday. Wuxuuna la dagaalamay diintou fidi jiray. Beledel Amiin meel la yidhaahdo oo Jowhar ku aadan ayuu Sheekh Xasan Barsane xer weyn uu ku haystay. Wadaad wuxuu ahay diinta fidiyo oo taariikh ku leh, farcii diintii dadkou baray iyo waxay sii bareenna ay maanta tuuran yihiin oo la helaayo. Sheekh Xasan marka asagoo sidii diinta islaamka u fidinaya waxaa soo weeraray Talyaanigii oo waddanka soo galay ayaa ku weeraray goobtiisa iyo dadka gumaadkiisii. Marka Sheekh Xasan meeshaas dagaal uu ku galay, dagaal aad u qaraar oo ilaa Hiiraan soo saameeyey. Intaasuu halgamayey Shabeellada Dhexe ilaa Hiiraan, intaasuu Talyaaniga kula dagaalamay. Muxuu ahaay, waxaa ugu dhintay dad fara badan, ayagana gaaladii waajibiyey wax badan uu ka dilay. Sida xaqiiqda ah, halgamayaasha diinta u dagaalamay ama la dagaalamay Talyaaniga kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay, hadduusan kowba ahayn. Waxa waaye waa la helaa dad lamid ah, laakiin Sheekh Xasan nin aad u dadaalow ahaay. Aqritaankii wax lagu soo laalaabto oo asagana uu dagaalamo, ciidankiis watayna ay meesha ku dhammaadaan. Waxaa dhacday in la qabtay markii dambe, awood loo sheegtay. Sheekh Xasan waa la qabtay, waa la xiray, Xamaraa la geeyey, xabsiga Xamarowna ku dhintay Sheekh Xasan Barsane. Marka nin taariikhdiisa ay aad u weyn tahay. Haa, xabsigii uu ku dhintay, gaalada ay geysay uu ku dhintay.
Ayay taaladan hadda meesha ku taallo oo Sidee loogu bixiyey?
Taalada, haa. Taalada waxaa loogu bixiyey maadaama ay ka mid tahay dhulka uu ka dagaalamay Hiiraan, ay ka mid tahay nin halgamaa ah oo Hiiraan ka dagaalamay oo Shabeellada Dhexe ka dagaalamay. Hiiraan ahaan waxaa loogu bixiyey in lagu xasuusto halgamaagaas xag diineed iyo xag muxuu ahaa la dagaalkii uu la dagaalamayey gaalada, saasaa loogu bixiyey.
Goormaa la dhisay?
Taalada hadda dhowaa la dhisay, taariikhda wallaahi ma xusi, laakiin mar dhowaa la dhisay. Fikir aad loogu wada faraxsanaay oon dhammaan raalli ka ahaynowna ahay.
Faadumo Macalin ayaa mar kale noo sharxaysa waqtiga la dhisay buundada Liqliqato.
Magaalada xaafadda Wadaag horta xaafid taariikh weyn la waaye. Waxayna ku tiili meel markaas xoogaa aad moodo webiga meel ahayn. Waxay ka dhisnaa oo ay Talyaaniga uu ka dhisay eeraboor caalami ah oo weyn laga dhisay. Xaafadda deegaan ahaan waa la deganaay, eeraboorkana waa ku yiilay, eeraboorkana la isticmaali jiray. Waxaa marka laga soo wareega jiray webiga u dhexeeyey, webiga waa aragteen magaalada waa ku jiireeyaa. Waxaa laga soo wareega jiray xaafadda Buundaweyn, buundada Buundaweyna inta laga soo baxa lasoo wareegto, saasaa inta lagu imaan jiray. Adeegashada marka la adeeganayo waa la wareega jiray. Baahidii iyo dhibaatadii dadka markay saas u timid, waxaa dhacday waxaa loo baahday in webiga la maro. Marka waxaa la sameeyey, laisla gartay, awoodda buundo ma jirin, isticmaarkana ma ogoleenba inuu maaragtay ku horumariyo ama buundo uu ka dhiso, waa awoodi karay, laakiin dadkii iyo markaas joogay oo taariikhda Soomaaliya uu halgamayey oo la dirirayay dadka muxuu ahaa gaalada la dagaalamayo, siyaasiyiinta waaweyn ahaa, waxay garteen in ummadda loo fududeeyo lagana dhiso buundo yar oo liiqliiqata la yidhaah oy dadka mari karaan. Taariikhda marka saasaa liiqliiqata looga dhisay, gaadiidka ma mari karin, laakiin shacabkaa maraya.
Dadka deegaanka is aruursan waqtigaas buundada dhisay mise waxay taa kuleeyahay jira dowladda?
Maya, dowladda isticmaarka oo dalka haysataa liiqliiqatada dhistay. Shacbiga Soomaaliyeed waa dad iska markaas miyiga kasoo wada galay u badnaayeen, waa ma awoodin inay buundadaas iyo fikirkeeda keenaan.
Gudoomiyaha xaafadda Howlwadaag Sheekh Faarax ayaa hordhigay su-aal ah sanadihii ugu dambeeyay xaafadani sida ay ahayd deegaameynteeda.
Dibdhacaa ku yimid deegaan iyadoo samaynayo soo socota ayaa waxay yimideen horta isku dhacyadii qabaa'ilada. Horta taasay ku joogsatay qabaa'ilada isku dhacday. Haddii la joojiye waxaa yimid yani haddana haddii la kuurooyahay waxaan la leeyahay yani haddii la kuurooyahay waxaa isbedelay Haa, isbedelay wixii. Marka qofkii gormuu degaa haddii yani haddii la ku sii guur iyo soo guurba hadday noqotay. Marka deegaameyntii markii hore way socotay oo watan magaaladana xaggaa iyo beeraha gashay, xaggaa barina yani meel walba gashay. Waxaa joojiyey marka yani haddii la kuuraya fatahaadahan iyo abaaraha iyo waxaasaa joojiyey.
Ceelka Faarax Geedi waa ceelka keliya xaafadani inta badan biyaha siiya. Cabdi Faarax Geedi ayaa inoo sharxaya wakhtiga ceelkani la dhisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anu magacayga waxaa la yidhahaa Cabdi Yuusuf Geedi. Dadkan waxay ii yaqaaniin Cabdi Faarax Geedi ii yaqaaniin. Waxaan ugu baxday aniga intaan leeg aabbahay soo anoo garanaa soo arkay anoo yaroo dhintay aabbahay. Marka adeerkay Faarax Geedi ana soo koriyay anagoo reer Yuusuf ah. Sidaasaa ummaddii heer Faarax Cabdi Faarax noogu aqoontay, laakiin Cabdi Yuusuf Geedi la yidhaahdaa. Marka ceelkan haddaad iga warsateen, ceelkan ku yaalla meeshaan aniga intaan la eg oo 60 iyo dheeriga jiro waa igu horrey ceelkan. Soo la ismaanayo oo la isticmaalayo aniga imid aan wax soo gartay. Waxaan markii hore qodaalkiisa ku bilaabay beertaan ayaa haddii Alla ku roon yahay lagu waraabin jiray. Beertaan lagu jiro carabtaa keentay dameer in mataqaanaa wadeen la sameeyo oo dameer lagu xiro ama geel lagu xiro oo bahal wareeganayo oo garas la qoray ah oo la saaro, xarig la saaro, cajalad korna mid lagu xiro. Wadeentaas afka ka dusha afka waa weyn tahay, midna waa yar tahay, waa isku laabmaysaa. Markii biyaha xayiga soo qabataa isku laaban tahay. Markay soo gediyo garaskay soo fuulay, garaska soo faara waa geed aan gabadha jeexaynin, waa soo fuulaysaa. Xergaasna waa jiida, kana waa jiida, biyahay daadinaya. Waxay waddaa 3 jiirgan camal ay markiiba keenaysaa, waa shubaysaa. Dameerka adiga waa qumaya, soo noqonay ma soo noqotin. Bir 5 kiil ah madaxa ugu xiran, birtaas ciyowba haddana ku ridayso garaska, waa la wareegana ku ridayso. Saasaa lagu shaqey jiray. Marka markii webiga uu biyo keeno calow noqdo ayaa helada waxaa cabi jiray meeshan cabi jiray geela, ariga, loda cabi jirtay. Dadka reer baadiyaha ayo maxay martaa biyahan waa calowga ma qaadan karaan, biyahan rabnaa, biyaha saas loo gedi jiray. Maqlaysaa? Wixii mataqaanaa oo dhaansanayo dadkii caafiga u badnaayo dadkii shaqey jiray waxaa ka mid ah nin Maxamuud Cage, nin la yidhaahdo Aadan Cagweyn, iyo nin la yidhaahdo mataqaanaa haddii la ku roon yahay Xayfow Bilaw, iyo haddii la roon yahay Malaaqa Yaraa, iyo haddii la ku roon rag anaan soo gaaray, raggii rag ahay, haddii la ku roon yahay mataqaanaa Xasan Jiis, waxaa ka ah raggii rag ah joogi jiray agaarka meelka waraabsan jiray, meesha xoolaha laga waraabi jiray, meesha biyaha meesha ka qaadi jireen oo ay qaadi jireen oo ay ka daldali jireen, biyaha ku jireen. Marka ceelka saasuu ahaay haddii Alla ku roon yahay, bilaawgiisa noocaasuu ahaay. Haddii Alla ku roon yahay markii dambe buundada ma dhisneen, magaalada ayaa inta gaari lagu soo wareejiyey xagga loogu qaadi jiray, gaari halka uma jirin qaadi jireen, aadaa biyihiisa loo danaynayey. Marka haddii Alla ku roon yahay haddana markii dambe waa lasii xaafaddaa sii weynaatay, buundaa la dhisay, dameeraha aad u qaadan jiray, biyaha u qaadan jiray oo mataqaana shaqaysan jiray. Saasoo ceelkan ku baxay oo ceel taariikhda dheer tahay ahaay. Haddii Alla ku roon yahay waxaa la yidhi Siyaad Barre ceelka hala biyo geliyo, mad hala biyo geliya yidhi. Duqaa yidhi waa biyo gelin aniga mataqaana haddii Alla ku roon yahay dowladda beerta iga angeyso yidhi, waa u diiday, beerta iga angeyso yidhi oo shaqaysana oo u diido, inta diiday maahin maqtigaa la yidhi alla biyo geliya, la biyo la yidhi. Saasaa ceelkan loo cabi jiray. Haddaana markii dambe biyogelin baa la helay oo waa la biyogeliyey, alxamdu rabbil caalamiin. Aad iyo aad hadda mataqaana looga shaqeeyaa. Wax tubo kabaan u jeedin xaafadaha intay yihiin, waxaan tubo iyo xaafadda biyo geeyaan ma fahaysiino. Waxaa marka annaga aan intaas biyaheedna saacad ma laha. Ceelkan waxaa la qoday horta si aan odayga ii sheegay, waxaa la qoday 1935-tii, 1935-tii iyo markuu Talyaaniga soo galay waddanka ceelkan la qoday. Odayga soo ii sheegay gaal koobi la yidhaahdo ayaa sii jiray barnaamijka oo ay laga sameeyo maaragtay laga baneeyo maxaa xunta laamiga aa sii jiray. Markaasaa ceelka lagu dhisi jiro, biyaha lagu shubi jiro, biyaha hadanta ku jiro barmiinkaas laga qaadi jiro, xaggoo bagrad gey jiro ku jira. Saasaa marka ceelka ahaa xilligaas oo ahaay, taariikhdiisa noocaas ahayd. Ilaa intaas waa lagu cabaya ceelkaas saas oo ahay.
Xaafadda Holwadaag markii aan sawir guud aan ka bixiyo waa xaafad deegaameynteedu aad u ballaaran tahay, inkasta oona sanadii ugu dambeysay ayna deegaameyn ballaaran aysan sameynin, haddana waxaa lagu arkaya inay kusoo badanayaan goobaha waaweyn ee hoteelada. Sidoo kale waxaa jira sanadihii lasoo dhaaf in xaafadani laga hirgeeyey garoomada yaryarka ee sallaxa, taa oo lagu ciyaara waqtiyada habeenkii.